Xadiidkeena labaad, wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal, xadiidka labaad waxaa lagu warinaya Abu Hurayra radia Allahu canhu ardaah, qaala wuxuu leeyahy Abu Hurayra: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yowman maalin, baarizan mid muuqdo, yacni daahiran mid muuqdo oo la arkaayo, linnaasi dadka u muuqdo. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis ayuu dhex fadhiyey, waana la arkaayay, muusan qarsooneyn, dadka iskama qariyo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu la fadhiyo meel yacni xoogo sarraysa inuu fadhiisto ama dadka bartamahooda inuu fadhiisto, saxaabadiina ay ku hareeraysan yihiin, qofkii yimaado nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu arkaya. Riwaayo kale waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu dhex fadhiistay wuxuu ku dhahay saxaabada: saluunii, wax iweydiiya, waxaad doontaan iweydiista, yacni Ilaahi subxaanahu wa tacaala diinkiisa. Fahaabuuhu an yas'aluuhu, saxaabada way ka haybaysteen oo way ka baqeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay wax weydiiyaan. Intaas kadib qof ayaa imaaday, markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan uu weydiiyey. Qofkaan imaaday oo nabiga weydiiyeyna waa malakul Jibriil, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegi doono. Kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yowman maalin, baarisan mid muuqdo, linnaasi dadka, yacni dadka ayuu u muuqday. Fa ataahu waxaa u imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam rajulun, nin ayaa u imaaday. Fa qaala wuxuu dhahay ninkii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, mal iimaanu, iimaanka muxuu yahay? Rasuulka Ilaahayow, iimaanka muxuu yahay? Iimaanka ibar. Xadiidkan wuxuu la mid yahay xadiidkii aad wada taqaanaan, aad wada taqaaneen, Arbacuuna Nabawiya, xadiidkii labaad, laakiin alfaada ayaa kala duwan, alfaada xadiidka ayaa kala duwan, laakiin waa xadiidkii. Wuxuu dhahay marka ninkan: mal iimaanu, iimaanka muxuu yahay? Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: an tu'mina billaahi. Aliimaanu iimaanka, an tu'mina waa inaad rumaysa, billaahi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa, wa kitaabihi iyo kitaabkiisa, riwaayada kale wa kutubihi iyo kutubtiisa, wa liqaa'ihi iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa inaad rumayso, maalinka aakhir Ilahay inaad la kulmi doonto, wa rusulihi iyo rusushiisa, wa tu'mina iyo inaad rumayso, bilbacthi isa soo saaritaanka, bacthiga dambe, alaakhiri ee haddana dambe, isa soo saaritaanka dambena waa inaad rumaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadan inuu soo celin doono, mar labaad inuu soo nooleysin doono. Qaala wuxuu dhahay ninkii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, mal islaamu, islaamka muxuu yahay? Intaanan islaamka u gudbin, nabiga calayhi salaatu wasalaam iimaanka wuxuu ku tilmaamay an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kitaabihi wa liqaa'ihi wa rusulihi wa tu'mina bilbacthi alaakhiri. Intaasuu sheegay nabigu. Muxuu ka tagay xadiidkan? Wa tu'mina bilqadri khayrihi wa sharihi. Marka xadiidka kale ayaa sheegay, laakiin xadiidkan wuxuu sheegay wa tu'mina bilbacthi iyo wa liqaa'ihi, intaas ayuu sheegay. Qaala wuxuu dhahay ninkii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, mal islaamu, islaamka muxuu yahay? Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alislaamu islaamka, an tacbud Allaha waa inaad caabudaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo walaa tushrika aadan la wadaajinin, bihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shay-an waxba, wa tuqiima waa inaad toosisaa oo aad oogtaa, asalaata salaada, salaadii almaktuubata oo haddana la waajib yeelay, salaada waajibka waana shanta salaadood weeye. Wa tu'addii waa inaad gudutaa, azakaata sakada, sakada waa inaad bixisaa, sakadii almafruudata oo haddana la farad yeelay ama la waajib yeelay. Waayo zakada marna waxaa lagu tilmaamaa zakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala farad yeelay, zakadana marna waa sadaqada, sadaqadan zaka waa lagu tilmaamaa, waa lagu magacaabaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waa zakadii la farad yeelay ama la waajib yeelay. Wa tasuuma iyo inaad soonto, Ramadaana bisha Ramadaan. Qaala wuxuu dhahay ninkii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, mal ixsaanu, ixsaanka muxuu yahay? Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: an tacbud Allaha, ixsaanka an tacbud Allaha waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad caabudaa, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkay oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u caabuddo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad arkayso oo kale u caabud. Markaad tukanayso, markaad soomayso, markaad wanaag samaynayso, waxaad u samaysaa sidii adigoo arkayo oo kale Allah subxaanahu wa tacaala. Fa innaka adigu ilaa taraahu, haddii aadan arkaynin, fa innahu isaga ayaa yaraaka ku arkaya Allah subxaanahu wa tacaala. Riwaayo kale waxay leedahay fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Haddii aadan arkaynin, Allah subxaanahu wa tacaala asiga ayaa ku arkaayo. Qaala wuxuu dhahay ninkii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, mata saaca, saacadda qiyaama goormay ahaatay ama goormay imaanaysaa ama goormay dhacaysaa? Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: malmas-uulu, kan la weydiinaayo, canhaa, saacadda qiyaama xaggeeda, bicaclama, mid ogaasho badan ma ahaanin, min asaa'ili, midka weydiinaayo. Nabigu markii la weydiiyey saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa, wuxuu dhahay kan la weydiinaayo ma ahaanin mid ogaal badan ama ka ogaal badan kan weydiinaayo. Micnaheedu waxay tahay aniga iyo adigaba ma naqaano saacadda qiyaamo goortay dhacayso. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaha. Saacadda qiyaamo goortay imaanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa og. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xitaa ma garanayo. Marka qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: malmas-uulu, kan la weydiinayo saacadda qiyaamo, malmas-uulu, kan la weydiinayo, canhaa, saacadda qiyaamo xaggeeda, bicaclama, mid ogaasho badan ma ahaanin, min asaa'ili, kan wax weydiinayo mid ka ogaal badan. Walaakin hasii ahaatee, sa uxadithuka, waan ku waramayaa, can ashraatiha, ay can calaamaatiha, saacadda qiyaamo calaamadaheeda ayaan kuu sheegayaa. Saacadda qiyaamo goortay dhacayso aqoon uma lihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa calaamadaheeda. Calaamadaas haddaad aragto, saacadda qiyaamo waxba kama dhibno, way kuu dhowdahay. Idaa waladat ilamatu, addoonta markay dhasho, rabbahaa, sayidkeeda. Riwaayo kalo rabbataha, sayidadeeda. Addoonta markay dhasho sayidkeeda, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, ay leeyihiin culimmada, aakhiru zamaanka inuu badan doono jihaadka oo gaalada iyo muslimiinta ay dagaal ay gali doonaan, oo markaas ay badan doonto dumarka addoommada ah ama gaalada in laga soo qabsado dumar fara badan oo muslimiinta ay soo qabsadaan, ama magaalooyin fara badan inay furtaan oo gaalada dumarka inay soo qabsadaan, kadibna ay u galmoodaan maadaama addoommo ay u yihiin. Addoontaas loo galmooday maxay dhalaysaa? Caruur. Caruurtaas waxay noqonayaan kuwa xor ah ay noqonayaan, sababtoo ah yacni sayidkeeda ayaa dhalay caruurtaas. Yani ama cunugaas la dhalay addoon ma noqonayo, sayid ayuu noqonayaa. Marka addoontaas maxay dhashay? Idaa waladat ilamatu rabbaha, sayidkeeda ay dhashay. Sidoo kale waxay ku tilmaamayaan culimmada, ay ku tafsiirinayaan aakhiru zamaanka waa kinaaya can cuquuqi lwaalidayn, inay badan doonto caasi waalideynka. Yacni tusaale ahaan, waalidiinta caruur bay dhalaayaan. Caruurtii waxaa laga doonayaa waalidka inay u samafalaan, inay wanaag u sameeyaan, inay u adeegaan, inay waxyaalo qaar ay u qabtaan, soo maha? Aakhiru zamaan waxaa badan doon marka cuquuqul waalideyn. Waxaad arkaysaa caruurtii ama cunugii oo fadhiyo fadhiga, waalidkiina wuxuu ku jiraa jikada ama wax walba uu sameynaya, ama gabadhii fadhiga ay iska fadhisaa, taleefon ay ku ciyaaraysaa, hooyadii waxay soo diyaarinaysaa yacni cuntadii, wax walbo, dharkay u dhaqaysaa, waa sidii sayid inay u tahay oo kale. Cuquuqul waalideynka ayaa badanaya. Labadaas waa lagu tafsiiriyey. Idaa waladat ilamatu, addoonta markay dhasho, rabbahaa, sayidkeeda, fadaaka kaas min ashraatihaa, waa calaamadaheeda. Saacadda qiyaama calaamadaheeda waad haysaa. Wa idaa kaanat, markay ahaato, alcuraatu, kuwa qaqaaban, alxufaatu, oo haddana kabala oo kabala oo kababa aan qabin, markay ahaadaan ru'uusa annaasi, dadka madaxdooda, kuwa qaqaaban oo dharba aan qabin oo haddana kaba aan lahayn oo fuqara ah, haddaad aragto ayagoo dadka madaxa u ah oo dadkay u talinayaan, fadaaka kaasna min ashraatiha, waa saacadda qiyaama astaamadaheeda ama calaamadaheeda. Yacnii dad fuqara ahaa oo xoolo aan qabin oo waxba aan qabin.
Riwaayo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay xitaa inay ahaayeen kaba la'aan, kaba ma qabaan, dhar ma qabaan, xoolo ma qabaan, waa fuqaro. Dadkaas hadday noqdaan madax oo dadka ay maamulayaan oo laga dambeeyo, waxaad ogaataa saacadda qiyaama calaamadaheed waad haysaa. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, yacni markii loo tiiriyey arrinka, qof baa u imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu ku dhahay: "Saacadda qiyaama goormay dhacaysa?" Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: "Maxaad u diyaarsatay?" Ninkii wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilahi, waxba maanan u diyaarsanin." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir asaaca." Arrinka haddii loo tiiriya ama maamulka haddii la siiyo qof aan ku habbooneen ama qof aan iska lahayn, saacadda qiyaama way ku timaaday. Dadkii marka oo kaba la'aa oo qaaqaabanaa, qofka hadduu kaba la'yahay, uu qaaban yahay, baadiyihiina uu joogo, haddee say noo imaan doon ay yihiin kuwa erijir ah, waa juhalo, soo maaha? Kuwaas hadday madax noqdaan ka waran? Kuwaas hadday madax noqdaan, saacadda qiyaama waxba kaama dhibna wey. Waidaa tataawala, haddana markay isku faanaan, ay ku tartamaan, ricaa'u lbahmi, kuwa la jiray waxaraha. Albahmi waa waxaraha yaryar, ariga waxrihiis yaryar. Riwaayo kale, ricaa ashaati, kuwa arijirka ah. Fil bunyaani, dhismaha markay ku tartamaan, dhismaha isugu faanayaan, intay magaalo ay soo galeen ayay waxay dhisanayaan, yani guryaal dhaadheer, dhismahay ku faanayaan. Fadaaka kaasna min ashraatiha, waa saacadda qiyaama astaamaheeda iyo calaamadaheeda. Fii khamsin, shan dhexdeedana, laa yaclamuhunna, ma oga, ila Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala mooye. Shan arrimood aqoontooda iyo cilmigooda Ilaahi subxaanahu wa tacaala unbaa og, cid kale og ma lahan. Uma intaas kadib talaa, wuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan soo socoto: Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, cilmu saacati, saacadda qiyaamo cilmigeeda iyo goortay dhacayso. Wayunazilu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo dejiyaa, alghaytha, roobka. Roobkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiya. Goorta roobka imaanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala unba og. Wayaclamu, Ilaahay wuu ogyahay, maa fi larxaami, waxaa riximyaalka ku jiro, hooyooyinka riximkooda ama hooyada riximkeeda waxaa ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala unba og. Ma qof bini aadana, ma qof dumarba, ma ragba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa og. Culimada qaar waxay leeyihiin maanta xeer waxaa la gaaray la ogaan karo, soo maha? Cunuga caloosha ku jira intuusan dhalanin waa la ogaan karaa. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wadaa qabla intii aan lagu afuufin nafta, waayo haddii nafta lagu afuufo, inuu rag yahay iyo inuu dumar yahay waaba la ogyahay, soomaa? Malaga ayaa og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma oga markii la leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa og markii la leeyahay, waa intuusan ogaanin malaga. Haddii malag loo sheegay oo lagu yiri nafta ku afuuf oo ruuxda ku afuuf oo rag iyo dumar wuxuu yahayna qor oo camalkiisa qor, ajishiisana qor, malag ayaa la og, soomaha? Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaas ma noqonayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis uu og yahay. Waxaana ognahay insaanka markii la abuuray maraaxil ayuu maraa. 40 maalmood wuxuu ahaadaa nutfa, biyo yar oo mino ah. 40 kale wuxuu ahaadaa calaqa, xinjir yar oo dhiig ah. 40 kale wuxuu noqdaa mudqa. Uma yursalu ilayhi malag. Intaas kadib waxaa loo soo dirayaa malag. Waxaa la leeyahay nafta ku afuuf. Malagii wuxuu leeyahay marka, maxaan ka yeelaa? Ma ragba, ma dumarba? Ajashiisa maxay noqonaysaa? Camalka uu qaban doono, shaqiyun ow saciidun, malag ayaa la og markaas, soo maa? Laakiin intii naftaan lagu afuufin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis unbaa og. Wayaclamu maa fi larxaam wey, isma diidayaan marka. Wamaa tadri, ma oga, nafsun naf, maadaa, maxay baa, tagsibu, ay kasbanaysaa, hadan, berri. Nafna ma oga berri waxay quudinayso, waxay kasbanayso, waxay la kulmi doonto, nafba ma oga. Waan iska noolnahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan tala saarnaa. Ilaahay wuu noo qadar, wixii noo qadar waa cunnaa. Caafimaad hadduu na siiya, alxamdulilah. Haddaan noolnahay, alxamdulilah. Nafna ma ogi waxay beri ay quudanayso, ay kasbanayso. Wamaa tadri, ma oga, nafsu naf, biayi ardin, dhulkiisebaa, tamuutu, ay ku geeriyoonaysaa. Dhulka ay ku dhiman doontana Nafna ma oga. In Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, caliimun, waa mid cilmi badan, khabiirun, oo haddana gun og. Nafna meesha ay ku geeriyoonayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa og. Waxaa laga yaabaa maanta inaa inta aad joogtid, beri safar uu ku soo galo oo magaalo kale aad aadid, kadibna meesha aad ku geeriyootid. Waxaa la sheegaa qiso ah, ninbaa wuxuu la joogay Nabilaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam. Nabilaahi Suleymaan markuu la joogay, ninkii wuxuu ka cararay malakulmoot naftu inuu ka qaado. Nabilaahi Suleymaan ayuu u sheegay. Kadib Nabilaahi Suleymaan ninkii wuxuu saaray dabeel, wuxuu ku dhahay: "Dabeeshan raac oo carar, meel aad malagaba kasii carar." Malagiin wuxuu joogaa ninkii yacni uu nafta ka qaadi lahaa iyo asiga way kala fog yihiin, aad bay u kala ballaaran yihiin, dhul yacni fog ayaa u kala dhexeeya. Ninkii wuxuu soo raacay dabeeshii, wuxuu imaaday meesha malagii uu joogo. Malagii wuxuu dhahay: "Waxaanba la yaabanaa meesha adiga aad joogtid iyo meesha lii amray inaan nafta aan kaa qaado, laakiin adigaaba iskeenayba." Naftii sidaas ugu qaaday. Yacni nafna ma ogaan karto Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu yacni nafta uu kaga qaado, qofna ma oga. Waxaa laga yaaba maanta inaad inta joogtid oo aad iska nooshahay, caafimaad aad qabtid, laakiin buufis uu kugu jiro Maraykan meelahaad aad sugaysid. Meesha marka aad tagtidba malagii ayaa kugu sugaya, nafta ayuu kaa qaadaya. Ama magaalo kale inaad aadid ama meel kale inaad tagtid, malagiina uu yaaban yahay, uu leeyahay: "War ninkan Kenya joogo la leeyahay Maraykan nafta uga qaad, war siduu ku imaan doonaa?" Diyaarun baa ku qaadaysa, deg deg bororskii wuu kuu dhammaanaya, isla markii visa lagu siina, adigoo yaaban aad is leedahay Ilaahay baa fududeeyey, laakiin malag ayaa ku sugayo. Marka wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafna ma oga meesha ay ku geeriyoon doonto. Ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid cilmi badan, khabiirun, oo haddana gun og oo addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra saxaabiga: uma, intaas kadib, adbara, wuu jeedsaday, alrajulu, ninkii wuu baxay, wuu iska tagay. Ninkii nabiga ayuu u imaaday, su'aale ayuu weydiiyey, soo maa? Su'aalihii markii loo dhammeeyey, ninkii uu iska tagay, wuu baxay. Fa qaala, wuxuu dhahay Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay: "Rudduu calaya, war igu soo celiya, alrajula, ninkii, war ninkii ii soo celiya, war ninkii ii keen, ii soo celiya." Fa akhaduu, waxay bilaabeen, ay fa jacaluu, waxay bilaabeen ama ay gudugaleen, liyarudduuhu, inay soo celiyaan ninkii. Ninkii markuu baxay, nabiguna uu dhahay: "War ninkii ii soo celiya," saxaabada intay istaageen ba waxay damceen ninkii inay soo celiyaan. Falam yarow, maysan arkin, shay-an, waxba maysan arkin. Intaas kadib nabigay usoo laabteen: "Dee ninkii waan waynay, rasuulka Ilaah, meesha uu ka baxay, kaale adigu uun sheeg." Faqaala, wuxuu dhahay Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay: "Haadaa, kan ay ninkan, Jibriilu, waa Jibriil, jaa'a, wuu imaaday, liyucallima annaasa, dadka si uu u baro dadka, diinahum, diintooda. Kani waa Jibriil, qof bini aadan ma ahan, waa malag, laakiin wuxuu isku soo ekeysiiyey qof bini aadan ah. Jibriil ayaa imaaday, wuxuuna u imaaday dadka inuu baro diintooda." Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhahay: "Saluuhu, wax i weydiiya oo diinkii i weydiiya," saxaabada way ka heebaysteen, way ka cabsideen. Jibriil ayaa imaaday asigoo iska soo dhigay qof bini aadan. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aalahan uu weydiiyey, saxaabadiina way faa'iidaysteen, Jibriilna wuu iska tagay. Nabiga intaas kadib wuxuu dhahay: "Waa Jibriil, wuxuu u imaaday dadka inuu baro diintooda." Riwaayada kale waxay leedahay: "Jaaa liyucallimakum diinakum," wuxuu u imaaday malaku Jibriil si uu idin baro diintiina. Wabillahi towfiiq, jazakum Allah khayr, axsan Allahu ilaykum.